Wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye.
Hawsha halkaagii ka sii hayo, ha ka tegin kamana u tegin, isla khudbadiisa uu ku sheegay. Wasiirka cusubna waxaan leenahay gacmo furan soo dhawow.
Waxa weeyaan, wasiirkii hore haddaan soo yaro qaato, runtii wasiirkii hore wuxuu ahaa nin karti badan, laba shaqo isku hayay, tii nabadaynta bariga iyo tii wasaaradda. Runtiina bariga wuxuu gaarsiiyey development badan xagga biyaha, kuwaasoo ka kooban biyaha korka oo ah shallow wellska iyo kuwa hoose oo ah riigagga. Dhaamamna wuu u diyaariyey oo wuu u qalqaaliyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro Baashe Cali. Baashe Cali wax badan oonu ku xasuusanno ayuu nooga tegayaa. Magac badan buu soo hooyey wasaaradda khayraadka biyaha. Waxaanu leenahay, Baashe, laguma eriyin, lagumana fogeyn. Positionkaa joogtay position ka qaalisan baa lagu geeyey. Waxaa tahay nin qaali ah. Wasiirka cusub waxaan leeyahay, waa lagaa bajiyey oo raggii meesha ka hadlayay wax waqti adag baad la soo kulantay bay ku idhahdeen. Waa waqtigaad ku soo baxaysay baad la soo kulantay, waa nasiib badantay. Ku soo dhowow madasha wasaaradda khayraadka biyaha adigoo faraxsan, ku niyadsan inay kaa soo horeeyaan injineerro wanaagsan, wasiir dowle aad iyo aad kuu jecel oo istaqaaniin. Welcome to the platform, welcome to your brothers, welcome to the Ministry of Water Resource.
Xuseen Cabdi Boos markiisii hore aqoon badan uma lahayn, dhowaan waqti dhow baan isbaranay, laakiin sida aan warka ku helay iyo markii aan waraysi badan iyo baadhisi badan sameeyey, waa nin wax ku oola, nin maxaato hawlkara, macaan, dabeecad wanaagsan leh, isla mar ahaantii dhiiran oo geesi ah, nin hawlkaro mutacalima, nin baac mushtariga aada ugu guulaystay. Mar hadduu ninku baac mushtariga ku guulaysto oo isdhisana, ta kalena iyo xilka qarankana waa dee dabcan wuu ku guulaysanaya. Isagana waa aad baan u soo dhaweynaya. Intaasu baan odhanayaa. Xuseen waxaan leeyahay, waxaad ku soo beegantay waqti adag, jiilaallo iyo abaaro iyo biyo la'aan. Labadeennuba waqti adag baynu ku soo beeganay, laakiin insha Allah waynu ka gudbaynaa, waynu ka gudbaynaa, waynu guulaysanaynaa. Markaa sidaas waxaan ku leeyahay, kusoo dhawo oo ha ka niyad jabin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirada ugu weyn yahay wasiirka gaashaandhigga, wasiirka daaqiliga, wasiirada kale, wasiirka duulista, dhammaan wasiirada, wasiirka kalluumaysiga waan mar hore arkayay laakiin aanan maqalba magaciisa, iyo wasiiro kaloo fara badan, salaadiinta, jiif caaqilada, odayaasha, guddoomiyaha diiwaangelinta, hay-adda NERS oo ah hay-adda inoo samayn doonta master plankii halkan laga sheegayey, hay-adda CARE, hay-adaha kale ka soo qayb galay, shaqaalaha wasaaradda, injineerada wasaaradda waan isleeyahay markii la qiimeeyey dalka waa kuwa ugu aqoonta badan wasaaradda jooga, agaasimo waaxiyada iyo injineerada, shaqaalaha wasaaradda, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaaradduna waa wasaaradda lafdhabarka u ah nolosha biyaha. Runtii budgetkeedu markaan nimi aad iyo aad kuu yaraa, kor baan u soo qaadnay. Sanadkanna budget fiican oo hay-adaha iyo nin kasta waxna siinaya waxay yidhaahdaan wasaaradda budgetka ee budgetkeedu 500 ku yahay maxaan anagu ku samayn karnaa? Marka in budgetkeeda la kordhiyo sanadkan waanu dhignay. Wasiirka cusubna waxaan leenahay halkaa hawsheeda ka siiyeen. Waxay ila tahay munaasabaddan hadal ku wada dhammaan maayo. Waxaan leeyahay Xuseen Cabdi Boos waa nimaan Iska batay aada uma kala foga, waa sidaa Abubakar Isxaaqa Ilaahay badiyey. Markaa Xuseen waxaan leeyahay ku soo dhawow wasaaradda, hawshana waan kula qabanayaa, waan kuu ballan qaadayaa inaan kula shaqeeyo. Waxay la tahay waxqabadkii dhaynahaasuun baan ka odhanayaa. Weli wax fara badan ood u baahan tahay inaan kuu sii sharxo ayaa fara badan. Waan next week oo dhan waan kula shaqaynaya, waan ku iman doonaa si aan waxyaabaha leexleexinaya kugu yar sheego. Taasuna nasiib waxaad u yeelatay wasaarad wax walba yaaliin oo wax walba markay bislaadeen adiga lagugu dhiibay baad nasiib u yeelatay. Ku soo dhawow. Halkanaad soo taagi doontaa kelmadaada markaad tidhaahdo waxaynu kala saacanaynaa xilwareejintii. Ku soo dhawow Xuseen Cabdifood.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ودي انت ما سارة. اوكي. Golaha waan salaamayaa, madaxda dowladda ka socota iyo shacabka isugu yimi halkan ee xafladdan xil wareejinta isugu yimi, aad baan u wada salaamayaa. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waama bacd, waxaan halkan mahadnaq uga jeedinayaa Ilaaha halka. Horta mahadnaqa koowaad waxaa le Ilaaha halkan isugu keenay. Mahadnaqa labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xilkan igu magacaabay ayaan leeyahay mahadnaq uga diraya halkan. Mahadda labaad, garaadiinta, salaadiinta, waxgaradka reer Somaliland, aqoon-yahanada, baac mushtarka iyo dadkii xafladda weyn igu soo dhoweeyey ee tiraanyada leh, aada u qurux badnayd, aada soo dhaweynta badnayd, aad baan u salaamaya dadkaana, mahadnaqana waa u gudbinaya. Waxaan halkan kale waa mahadnaqayaa soo dhoweynta Baashe oo saaxiibka isagu intaa aada uma sheegin baan u malaya oo ilaaweeye. Baashe tolnimada ka soko waa nimaanu saaxiib ahayn, ku wada soconnay arrimihii bariga, dadaalkii ka jiray aad baan ugu wada soconnay. Way jirta arrimahaasi. Waxaana filayay inuu halkaa dee aada uga odhanayo inaanu halkii aan maadaama aan kula jiray ogaa inaan waxba naga baaqan doonin. Markaan Baashe tilmaamo, kollay dee ammaantiisa dadkaa dhameeyey, laakiin nowdkayga way ku qornayd oo waa ku soo talagalay. Waa nin waxqabad buuxa Somaliland iyo qaranka ku leh, beeshiisa ama beesha barigana aad waxqabad ay dadku aad u dhegaysanayaan. Waxaana jeclahay inuu noqon doono baalasha aan ku duuli doono. Markaan iska warramo anigu, haddii aan wax yar fekerkayga siyaasadeed ku darsado, waxa weeyaan anigu ma yihiin nin halkan usoo shaqo tegay, ma yihiin nin inuu adduunka urursado u yimi halkan. Waxaan ahay nin diyaar u ah waxqabad, diyaar u ah maalkayga iyo maskaxdayda iyo aqoontaydaba inaan ummaddiisa wax ugu qabto. Waxyaalaha ay keenay runtii waxaa ka mid ah xilligan adag ee dadku ay lahaayeen waad nasiib daran tahay, aniga aad bay farxad iigu tahay, waayo xilliga adag buu ninku ku soo baxaa. Xilligaa abaaraha inaanu istaago oo waxqabad rasmiga ka qabto anigoo kaashanaya aqoon-yahaniinta iyo dadka xirfadda u leh ee wasaaradda aan ugu imi. Waxaa kaloo aan ii qorsho ah dalkii dadka aan ka soo jeeday, gobollada aan ka soo jeedo oo dib u dhac siyaasadeed ku dhacay waktigii hore, oo aan jeclahay inaan iyagana ku soo dhoweeyo siyaasadda Somaliland oo ay dadka waxa la qaybsadaan. Arrintaasina waa fikirkayga siyaasadeed. Waxaad kaloo ogtihiin walaalayaal inay biyuhu yihiin halbowle, xubin muhiima oo waxqabadka biniaadmigu magaranaysaa biniaadmigu aada ugu baahan yahay. Biyo la'aani waa nolol la'aan. Waxaan doonayaa inaan capacity-ga Biyaha aada u kordhiyo oo aan wax rasmiga ka qabto, sidaan hore u sheegay, anigoo kaashanaya khuburada iyo dadka expertiska ah diyaarka u ah iyaguna inay waxila qabtaan. Waxaan kaloo iyana taabanayaa abaartan soo noqnoqotay. Abaarta soo noqnoqotay waxaan hayaa feker kaa la sheegaya ka mid ah oo dabiiciga aynu arrimaheena dabiiciga ah aynu kaga faa'iidaysanayno in biyaha qubanaya ee magaraysa aan laga faa'iidaysan in la xayiro, dhaaman fiican loo sameeyo, qorshayaal fiican loo sameeyo, si riskiga iyo dhibaatooyinka ay abaaruhu keenaan had iyo jeer aynu uga nabad galno. Waxaan jeclahay hawli waa isla qabasho. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, haddaad ila shaqaysaan oo aynu maskaxdeenna iyo muruqeenna midayno, waynu ka guulaysanaynaa abaaraha iyo waxaa soo noqnoqday. Waxaan leeyahay aan wada dadaalno. Waxaan leeyahay dowladda, intaanan ka bixin qodobka, Baashe waa lala shaqeeyey, annagoo dibadda joognay baan la shaqaynaynay, dalkana aad baa loola shaqaynayey. Xawligii si aanu u gaabin, hadday noqoto nabadaynta iyo hadday noqoto la dagaalanka abaaraha, waxa weeye dowladda waxaan leeyahay aan gaarna ugu sheegi doonaa inay dadaal badan u baahan oo loo baahan yahay in la geliyo dhulka bariga especially. Arrinta siyaasadda waxaan doonayaa inaan dhulkuna ka idhaahdo oo aan kusoo koobayo qodobadayda. Waxaan idin leeyahay arrinta siyaasadda, haddaanu nahay shacab weynaha degan gobollada bariga, waxaanu aad u ogsoonahay marka loo eego dowladihii ka horreeyey ee dowladdan Kulmiye, madaxweynaha Axmed Maxamuud Maxamed Silaanyo uu hogaaminayo, dowladihii hore demaba soo eegin, iskumaba ay dayin arrimaha in dadku ay baahan yihiin ama dadkaasi jiraanba. Wax badan oo halkaa laga qabtay waxay keenaysaa in ay dadku ku soo dhowaadaan dowladda, la shaqeeyaan, taageero buuxda siiyaan. Taasaan xoogaal u ahay. Taasi waxay saacidaysaa inaana shaqadaydu ii fududaato. Waxaan halkan ka xusayaa musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, maadaamaad adiguna nasiib u yeelatay inaad xilka ama madaxweynimada u sharaxan tahay, aad baa lagula shaqaynayaa oo qolyaha bariga ama qolyaha beesha beelweynta Dhulbahante diyaar waxay u yihiin inay doorashada gacan weyn ka geystaan, aada kuu soo dhoweeyaan oo ay doorashada ay magaranaysaa madaxtinimada ay kugu taageeraan. Marka waxaan leeyahay halkii Baashe wax isbedela ma jiraan iyo Baashe maadaama saaxiib ahayn, isku aragti siyaasadeed ka nahay, bulshadayada iyo deegaamadayada iyo mabda'a Somalilaannimada aad baan uga midaysannahay. Waxaanuna jecel inay aana meel mariyo inta dhiman ee Baasha ka tegayna aan halkii ka sii wado. Waa mahadsantiin.
Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi.